Waa nin Garxajisa oo Habar Yunis, nin musacar ah.
Haye.
Horta dalku haddii maanta Berbera la duqeeyo, dee horta markeeda koowaadba dal yacni hore awood u lahaa oo hub haystay oo wax iska difaaci karaya maanta ma nihin. Waxnana inooma yaalaan oo Israa'iil aqoonsigeedu weli waxba inooma keenin. Hadal iyo af un baynu, ma garanaysaa, ku haynaa.
Intaynu kusoo kabanaynaa inaynu dekadii dib u dhisno iyo xaamiin shidaalka?
Waqti badan bay yacni qaadan karaysaa. Yacni hadal lama, yacni hadalka, ma garanaysa, lama wadaaga, canaa la wadaaga, ma garatay, Liibaanow?
Si fiican.
Caaqil. Haddii dee hadal yaroo propaganda la wadwado maantao dhan baraha bulshada, waxba inooma keenayaan Somaliland marka aynu nahay. Laakiin maanta waxa inoo keenaya wax maxaynu haysanaa, maxaynu awood leenahay, maxaynu maanta Israa'iil wayna aqoonsatay, waxaana inoo aqoonsatay dana ay iyadu yacni gaar ahaan u leedahay.
Waa kii wasiirku sheegay wuxuu inoo aqoonsaday.
Aad iyo aad. Marka Soomaaliya laga imaado, halkaa Soomaaliya Xasan Gurguurte la dhigo, Xasan Gurguurte isagoo laftarkiisu wuxuu la qaylinaya wadan uu isagu leeyahay, maaha dan Somaliland, ma garanaysaa, ay leedahay, ma garatay? Marka haddaynu buuqno oon qaylinno, aynu wax walba samayno, maanta rag awood leh oo wax iska celin karaya oo amba dalal adduun iyo amba Turkigaas oo loo waday Israa'iil doonaysay inuu meelaha bariga, yacni badda cas soo degin, waxbay nagama celin karayaan maanta.
Muxuu Cabdi inooga hayaa Israa'iil difaac?
Israa'iil waxba inoogama hayo, difaacna inoogama hayo. Haddii maanta lagu soo duulo, Israa'iilna dad waxayna siinaya maaha, dantooday eeganayaan, Liibaanow.
Si fiican.
Aan kaa dhex galay. Horta hadalkayga ma maqlaysa, Liibano, aan ku lahaa Maraykanka iyo xidhan meeshan. Maya, ma waan kugu soo celin doonaayo kaada, waan kugu soo celin doonaa.
Aan ku soo celin, adiga ayaa authority ku siiyey inaad gaadhigaagu fasax noqdo. Waar dhamayso, ka ku xigaan gelaya waqtigaagu ku imanaysa.
Liibaanow, inaad er waan dhamaysanayaa, caaqil. Marka waxaan leeyahay, yacni waxba hadal badanna haan ma buuxshay, in adeer. Wixii dee la arka unbaa dee afkuna, ma garanaysa, indhuhuna arkayaan, ma garatay? Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland maanta ee Israa'iil ee Yuhuud ee ictiraaftay, kolley dowlado kale inama soo faragelin oo inaguma buuqayaan. Waa dowladda Soomaaliya ee Xasan Gurgurte iyo Fiqi.
Maya, eeg, inagu Israa'iil waynu soo dhaweynay, waynu taageersanay, idaacaddaa taageersan inay timaado meesha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay dantay leedahay Horta dantay leedahayna waynu fahmeen.
Anigu waan taageersanaynaa.
Danta Israa'iil leedahay hadday dekedeennii iyo batroolkeennii dumiso, Israa'iilna way maqlaysaa.
Aad iyo
Maxayna faa'iideen?
Aad iyo aad.
Weliba waxaan aaminsanahay markay teenu dunto, haddaanay Israa'iilta Muqdisho aynala duminaynin, saaxiibtinimada ay noo sheegaysaa maxay tahay?
In adeer horta Horta in adeer
Su-aasha ma ku dhacdaa horta?
Horta in adeer muud naga gal adigu.
Tahay dee ha soo dhexgelina.
Aad iyo aad.
Su-aalahan jeclay qof walba inaan weydiiye.
War in adeer horta
Qofka ila miyaa lagu dhacaa? Qofka ila miyaa lagu dhacaa? Adeer, saraakiishii Hawiye ugu sarreeyey baa le dadkan hala xasuuqo. Shalayna Muqdishoy diyaaraddu kasoo kacayso, Hargeysa imanayso, Hargeysa ka kacayso, waxay duqaysay noloshii. Deked waa waxa weeye dhisme, laakiin 200,000 oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa la xasuuqay. Ma ku dhacdaa? Warwad.
Waa si wanaagsan, adeer, su-aal aad u wanaagsan baad weydiisay horta.
Wax ka difaaco lagu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Israa'iil ma keeni karto. Keliya ta Israa'iil wuxuu ku keeni kartaa in dekedda Muqdisho Daaroole la duqeeyo. Waa inuu si degdega madaxweynuhu u baxaa oo Israa'iil u tagaa, uu soo saxeexaa Abraham Accord. Abraham Accordna wuxuu caddaynaysaa wadanada ku jiro oo dhan in la difaaco. Abraham Accord adoona saxiixin, daafac kuu imanaya amba Israa'iil wax kugu duqeynaysa haba yaraatee amba hub lagu siinayo oo meelo dhaadheer ka soconaya ma jirto. Marka anu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu ku dhawaaqay, isbuucyadana waa la sugi doonaa. Ninkaa beritole imanayana waanu suganaa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka hawsha intaasaan kusoo gebagabeynaya, waan salaamayaa.
Sidaa igu yeeray. Abraham Accord kuma jirto la istifaaco, waa cilaaqaad la yeelo dowladihii Muslimka iyo Carab League iyo Carabta inay Jaamacadda Carab inay cilaaqaadka la yeeshaan Israa'iil. Tanta waad ka saxaya. Muraad miyaa?
Muraad.
Haye.
Asalaamu calaykum, thank you. Marka ugu horeysa dee inagoo TikTokers ah oon weligan government ka shaqaynin, intaynu garanayno waa inaynu
Waaye Xamse, soo dhawow. Kuwaas waa kuwii Ciro, qaarna Xasan Sheekh bay difaacaan marka lagu qaybiyo, ay yidhahdaan birmada wax wanaagsan buu soo wadaa. Qaarna waa Cali Abakor ka dhexulayaasha, waxay odhanayaan inagoo sidan ayaynaan ka sheekayn. Marka wacayslahay.
Waa gartay, waa gartay. Hal su-aal ma ku weydiiyey adiga?
Yar yar sugay.
Please.
Weydiina miyaa ku tuuraa?
May, way deg deg, si yaro deg dega, please.
Waaye kaana isdhaafinayna. Xamsaa kule kuyuu baa lagu jira.
Waay Liibanow.
Ah.
Horta waa si fiican baan ku dhegeysta anigu sharaxaadaad bixinaysay, sidaad wax u sharaxday intoo dhan waan dhegeysta, saaxiib, ma garata?
Haye.
Geopolitical saa u sharaxdayna waan kugu raacsanay. Taa waxaan ku dari lahaa un keliya inay soo socoto Israa'iil wixii ay waday 2025kii meelo badan operation ay ka waday, operation kale ayaa lasoo wadaa. Israa'iilna waxay usoo degdegto ay u timid xaggan Berbera kowdhe. Waxa demee aamus waan dhegeysanaya.
Qofka mute ka soo baxa baan block garaynaya. Kuyuu baa lagu jiraa. Haye.
Ha, marka taa waan ku raacsanahay. Marka Israa'iil waxaan soo dedejiyey Berbera keenay waxay ahayd inay iyaduna meel kala xadhinayso. Ta Ismaaciil ood ka dhawaajisay iyo Jabuuti, aniga lama aha Jabuuti inay wax lagu turtuuri karo. Jabuuti saa soo sheegtayba dowladooyin ba fadhiya. Haddii uu Ismaaciil kusoo taliyeyna Berbera lasoo wax lagu soo ridana, isaga laftarkiisu uu ka gaashaaman yahay oo dowlado badan buu isku halaynaya iyo difaacyo badan ayuu isku halaynaya.
Somaliland ayay isku halaynaysaa markaa iyadu markay hadday tahay.
Somaliland cid ay isku halaynaysa male. Anigu waxaan aaminsanahay horta waxaan aaminsanahay ictiraafkan in meel kale laga raadin karayay oo sidaa soo sheegtay.
Doodaas caawa inoma taale meesha kale laga raadinayo. Waxaan wixii dhacay way dhaceen, laakiin wuxuu yidhi wixii dhintay way dhinteen, inta nool baa inta nool baa loo
Waxaan anigu aaminsanahay arrintan waxaan aaminsanahay, okay, waxaan aaminsanahay Israa'iil inayna wax difaaca u haynin oo ninkaa keenay uu bala keenay, baladaas uga bixi lahaana isagaa lasku hays, isagaa la weydiinaya.
Waayo, aad baad mahadsantay blog.
Waaye ta kale ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Armeega ma qabsadaa in badan baan inaadan kaa maqnaa.
Waar ta kale ma taqaana suukaadiyo. Waxay noqotay soo maaha ninka Xasan bay noqotay. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan inuu tallaabo soo qaadi doono siduu imikaba sheegay. Xasan waxa u taalla waxa weeyaan haddii uu waanwaan uu ku dayo, waanwaantu ay ka dhammaan ay ka fursan weydo, tallaabo uu qaadi doonaa, maadaama oo ay tahay inuuna fadhiisan doonin Carabtii madax fadhiisan karo oo Israa'iil baa kaa qaata dhulkayga baa lagu odhanayaa.
Waayo, aad baad mahadsantay.
Afrikaanka madax fadhiisan karo. Markaa tallaabo military buu soo qaadayaa.
Waar waxba aynagu buunbuunine, aad baad umahadsantay, laakiin dee go-aankay gaadheen baan anigu dee warka aan doonaya inaan falanqeeyo.
laakiin Dee Israa'iil difaaci, Israa'iil difaac lama haye, Israa'iil ma hayse. Ninkii beladan keenay beladana ka saara dadkan uu ku keenay iyo meel dadkan masaakiinta la
Isagaaba la saaraya hadday dekadu dunto. Waad mahadsan.
Caaqi, waan ku salaamay. Anigu waxaan nin Garxajisa, nin ugaadha Cumara. Marka
Horta isagu waa kaa horeeya Cabdi.
laba dhinac baan ka eegayaa. Dhinacan ka eegaya waxay tahay
Waaye, sug, waktigaaga soo gaadhee. Ugaadh Cumar waan salaamay.
Liibano meena ka horeyn.
Haa, ku soco.
Horta inaad aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan Somalilanders kale ku jira, si sharfan baan u salaamayaa. Magacaygu waa Maxamuud, nin Habar Jeclaa baan ahay, reer Daahira baan ahay. Su-aashaadii inaadan aan ayaa doonaya inaan ka jawaabaa. War waxa cabsiyi ma idinka haystaa ninkaa odaga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo duulo, soo saamahayn?
Liibana, in arqaa su'aal baan ku weydiiyey horta haddaan kuri ugaadh Cumar baanay.
Su-aal baan waxa weeye, su-aasha aan dadka ku weydiiyo waxa weeyaan, warka aynu haynaa waa kaa. Haddiiba ay dhacdo go'aankooda ay ka dhabeeyaan iyo waxay hadal hayaan, innagu ma haysanaa waxaynu dekada Muqdisho iyo Berbere ku dumino iyo ama waxaynu ku difaacno ka hortaga gantaalada?
Thank you. Inaadeer, horta nin baqaama cayaaro bahashu markay halkaa marayso. Ninka odaga ah ee Xasan Sheekh horta maanta dagaal cad buu ku baaqay, waa war cad oo dee ma garanaysaa sabiga un baan garanaynin. Inaadeer, Xasan Sheekh diyaar waynu nahay, naga aamusiye qofkaasoo. Inaadeer, Xasan Sheekh diyaar waynu nahay. 9 bilood ka hor ayaa saanadii aan kula dagaalami lahaa cadowga Somaliland iyo Xasan Sheekh ayaan helay inaadeer. Madaxweynahaygana waan ku kalsoonahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Israa'iil la yidhahdo waa garabkayga. Nin baqaa ma cayaaro ciyaalka yar yar inaadeer.
Wax yar.
Ma garanaysaa?
Yara dhegeyso, yara dhegeyso.
Waay.
Markay xaqiiqdu timaado maaweela ma jirto. Haddii ay tani dhacdaan ku yidhi, ma waxaynu haynaa qalabkii lagaga hortegayay gantaalada?
Mise waynu aarsanaynaayo dekeda Berbera iyo waxaynu duqaynaynaa Muqdisho? Su-aashaan ku weydiiye waa taa.
Inaadeer, waxaan ka hadlayaa Muqdisho baan qabsanaya anigu. Adigu waan aarsanayaa baad ka hadlaysaa. Haddii laysoo farageliyo Muqdishoaan qabsan.
Waayo, kaas waa nin waalan. Dadka waalwaalan ma dhegeysto. Inta miirka qabtaan jecelay cilmiga waxay falanqeyn.
Anaa usoo horreeyey meesha.
Cadaalow, Cadaalow, adaa ku haystee, Cadaalow, adaa ku haystee bad meesha qayb ka mid ah qaybaha.
Adna waan ku dhaafinaya, kuumaan yeedhin. Cadnaan.
Ina Liiban, waan ku salaamayaa. Waa maqaaxiish, waa waxaweye macaamiisha maqaaxida in adeer waa nasi weera walo Sacad Muuse. Intaa haddaan kaga imaado in adeer, horta waa run. Haddii horta labaan kala qaada in adeer, haddii dagaal ay nagu soo qaadeen qolyaha reer koonfurka hadda oo dagaalkaasi uu yahay infantry ama siyaabo kale, daniyo shacabkina reer Somaliland iyo ciidankeena ku filan. Wixii laakiin shisheeye ah oo Chiniiska ay usoo wakiishaan oo hubkaa casriga la isku adeegsado, daniyo Ilaahay bayna diliya, inagu ma hayno, ma ogin tikadii Berbereda horta inay wax inoo yaalaan meeshii wax la sheegayay, wax lasoo dhigay kama warrami karno in adeer, laakiin inagu u malayn maayo halkaa yadaa. Marka waxaanu leenahay adeerkeena Cabdiraxmaan, war adeer Cabdiraxmaan, waxa weeye naga soo dadaal, waxa weeyaan wixii dee lagu difaaci lahaa howlaheenna, wixii dagaal ee qacana annaga nagu halle, laakiin wixii kale waxa weeyaan meelaha ka soo dhacaya, dee nimankan waxa weeye badda ina geliyey waa loo baahnaa, waan u baahnayn, laakiin hawshaa hadda hay naga soo buuxiyaan. Waan ku salaamaya adeer.
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qofka dictor ugu qoran tahay King.
Asalaamu calaykum, aniga miyaa?
Ah.
Marka hore aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Caqalka Liibaan, aad baan ku salaamaya inaad adiga.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, codkana yara dalac.
Inaad kaga wadaa su-aasha aad dadka weydiinaysan iyo markaan dhan walba ka eegay gooraha waa ku dhegaysanayey. Marka hore niyo aniga waxay la tahay dee niyo dagaalkaa ku baaqa Xasan Sheekh caawa waxa weeyaan waa iska wax uu wax weyn ku qasamayn karo ama Somaliland kusoo weerari karo oo ilaa Berbere kusoo gaadho ninkaas inaanu hayn. Haddii dowladaha shisheeye ee Chineska iyo Turkiya iyo Carabta iyo waxaasi ninkaa hub ay usoo dhiibaanna, hubkaa loo soo dhiibaya ma noqonayo hub dee casriya ama hub aad wax u gumaada ama aad wax u dumiyey. Waxa loo soo dhiibaya hubkii fududaaye, ma garanaysaa?
Eeg, halkan rag iska dhici iyo rabbi ka cabsa meel ma wada tagto. Soomaaliya inaan iska dhicino iyo microphone laysu haystaana ma taalo. Anuu su-aalahan ku weydiinaya caqliga logiga bay ummaddu ku horumartay. Baashuna way ka tegaysaa skeji. Su-aasha aan ka hadlayna waxa weeye, pointiga yaalla, haddii Jabuuti iyo Chineskan iminka dibadda ka imanaya ee Xamar imanaya iyo Xasan Sheekh iyo dagaalka oo ku baaqay laba gantaal oo long range missiles, weliba meeshuna ma fogada, waa Soomaaliya dhexdeedii, waa number 7kii, waa deegaanadii Soomaalida. Haddii lagu soo rido, ma waxaynu haynaa qalabkii lagu qabanayey mise qalabkii lamida layna siinaya si aynu nala dekada Muqdisho u weerarno?
Niyo taa long range missileska mid baan ka odhanayaa. Niyo hubkaa horta sida lagu bixiyo way adagtay, China ma bixinayo.
Waa xayawaan, isdifaac buu ku jiraa. Waxaad iiga jawaabtaa baan ku idhi, ilaa nin baa dagaal kugu yidhi oo kugu soo qaadaya. Capabilityga iyo warkaaynu maqlayna waxa weeyaan in la siinayo hub lagu duqeeyo magaalada Muqdisho, isaguna uu ku justify garaynayo, ku macnaynayo inay tahay dalkiisii Soomaaliya uu qaybo ka xoraynayo. Abi Axmedna Tigreyga markuu dhaynaya intaasunbuu dee ku justify garay. Wax fahma.
Caaqil, aniga markaygii baan filayaaye.
Yarsug. Marka waxa su-aasha aan ku weydiinayo maanku odhan iyara dhegeyso, maanku odhan ii tafsiir hubku noocu yahay bahasha. Su-aashaydu waa simple. Simplekan id weydiinaya waxa weeye, haddii hub soo gaadha Muqdisho la siiyo, waa sidaan warka ku hayaan, warka kusoo helay. Marka war la helaana tala la qaataa oo dadku ay ku xisaabtamaan. Ma waxa inoo yaalla Berbera qalabkii ka hor ogin surtii u dambeysay inaan Somaliland banaanka dhigayo? Laakiin waxaan anigu aaminsanahay dadkaan kaga duwanay, haddaad dowladdiina kalsooni ku qabtaan, anuu Cabdiraxmaan waan garanaya. Yacni hadda mar ay dhacdo maxay ku falcelin dowladdana? Miyay haysa waxay ku falceliso haddii caawa dekadiyo shidaalku gubto? Maya wey. Inuu meelaha ka hadlo yidhahda waa nalagu soo duulay. Marka maantaan rabaa in Israa'iil uu caddeeyo, yidhahdo war ilmaade reelama naga jooga ama Dekedayda haddii la duqeeyo, shidaalkayga la duqeeyo, Muqdishoanu duqaynaynaa ee noogu rakiba Berbera, oo gantaalkaa gantaalkiisu uu Villa Soomaaliya iyo Muqdisho dekedeeda ku dhaco, tan labaadna Daaroole ku dhacdo. Dadka infantrygana qof walba qofka kale uu iska difaacaya, waa caadi. Inta haddaanu inoo haynin, muxuu dagaal inoo gelinaya markaa? What's it? Israa'iil maakhiray inoo shafeeca qaadaysaa. Doodeen markaa idiin dhigaya, cilmiyan idinku dhigaya, ka dooda waa tan.
Thank you very much. Mawri kala daba.
Ha.
Ha, okay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Si fiican oo wanaagsan oo farta waaweyn baad ugu dhigtay shacabka ummadda reer Somaliland. Intii kale ina maqlaysana waxba inagama gelin. Hayna maqasho. Waaba u baahannahay inaynu warbaahinta inoo gasho. Haddaba mid baa meesha taalla. Waxaanu ka shaqaynay waqtigii aan xusbiga Kulmiye aan maamulinay dalka Somaliland inaanu keeno sanatarada iyo Maraykanka ragga u taliya oo go'aanka u taliya ee u haya hadda Donald Trump la shaqeeya, Republicankaanu keenay. Ted Cruz, ninkii shalay u doodayey, baa ka mid a raggii aanu wax kala qoranay een talada siinay Somaliland. Marka Ted Cruz wuxuu kala hadlay security-ga Somaliland in uu China haddii uu hadhow tolo soo farageliyo, waxaa kii dhaadheer aynu xidhnay hadda Liibanow, inuu Maraykanku difaacayo una ogolayn. Sababaha ugu waaweyn inuu Maraykanku inuu maaragtay u ictiraafo Somalilandna ay tahay Chinaas meeshan ku jira. Sababihii dagaalkii lanoogu soo qaaday Gooja Cadde ay Muqdisho halkaa kasoo gelisay Chineska iyagoo isku sawiran, waa la haya profiladii. Mana ogola Maraykanku inuu China soo farageliso meesha. Gantaalahani waxaan sheegaysana waa bilaashi. Waxaa lagu keenayaa nukes baa lasoo dhigaya, silos baa lagu rakibaya Berbera, silos ay ka duulaan nukesku siday u yaalaan Turkiga oo kale. Marka ha degdegin, laakiin xifaaltanka iyo dagaalka siyaasadeed ee China Britol foreign ministerka Muqdisho ku imanayo waxay tahay caddayn weyn Somaliland ay u tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa Muqdisho inay indha la-aanta ay samaynayso Chineska kusoo dhaweynayso Muqdisho, inay caddaymihii ugu waaweynaa ee Somaliland ay sheegi jirtay iyo Republicanka waxaan wargelin jirnay meesha laga eriyo China ma rabno, Taiwan baanu la shaqaysanaynaa. Koobkaagii biyaha, Liibaan, waa soo dhammaysataan malaynaya. Qodobada meesha yaalla ee hoos uga xariiqan Somaliland dowladeedu ee labadii dowladeed ee Kulmiye ay soo mareen ay hoosta ka xariiqeen waa Republicanka gacantan ku haynaa. Maraykan baan ogolayn inuu Chinese ku safaado Somaliland. Intii kale ay hadli kartay kayga sareeya igu xiga ku soco.
Inaad waad mahadsan tahay. Xagga u sarreysa aynu kasoo bilaabanaa. Sii dayal maadareer wacdi.
Aad iyo aad aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dhowde.
Anigu halkan waxaa ka sheegayaa midda koowaad, horta dalka Somaliland ee maanta ictiraafka helay, horta Yuhuud nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa heshiis la saxeexday, ma garateen? Marka Liibaanow, waxaan ku leeyahay dalka Somaliland ee maanta 34-ka sano kabacdi dalka noqday, in badan buu dee horta doonayay inuu dal noqdo, in badan buu soo rafaadayey, in badan buu yacni tacabkiisa u waday.
Malaa qaar waxay odhanayaan waa Soomaaliya dekadayada duqayn maayaan. 200,000 oo qof ee diyaaradda Hargeysa ka kacdaa Hargeysa rusheynaysa. Soomaali baana saa sameynaysay. If you think it's a joke.
Meel may soo gaadhay talow?
Waay, waxaan siinayaa Ha ku soco.
Liibaanow, aad baan ku salaamaya.
War aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Yara suginadeer, anaa kaa horreeya, anaa hadlaya.
Si sharfan baan idin Haye waaya, haye haye naadir, haye.
Aad iyo aad. Waa Liibaanow, dalkii Qadar baan kaala soo hadlayaa hadduu Ilaahay idmayo.
Haye.